Wasiirka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin, oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahim, ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfuray kulan ku saabsan aqoon isweydaarsi iyo tababar socon doona muddo 2 maalmooda. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan guddoomiyaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa diiradda lagu saaray baahiyaha degmooyinka, qiimeynta waxyaabaha u qabsoomay iyo kor u qaadista aqoonta iyo hagidda maamulka degmooyinka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahim iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaarijiid, kuwaasi oo soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha kulankan, wasaaraddan uga mahadnaqay kulankan.
Shirka ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka oo tababarkii iyo aqoon isweydaarsi, waa markii koowaad ee inka gobolka la isugu keeno gobolka. Ugu horeyn, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa ka wada tirsan tihiinoo maayarada iyo mas-uuliyiinta halkan fadhida halkan unbaa inoo hedh ah. Marka waa gobolkiinnii, waa xaruntiinnii, waa idinku soo dhaweynaynaa. Mar labaadka wasiirka iyo wasaaradda waa uga mahad celinaynaa inay shirkeeda u soo rartay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda.
Waxaan soo dhoweynayaa oo magaalada ku soo dhoweynayaa Ceergaabo dhammaan madaxda ka kala timid degmooyinka gobolka, hadday maayarra yihiin iyo hadday xogayaal yihiin iyo hadday maayar ku-xigeenna yihiin. Waxay ii tahay farxad iyo reynreyn inaan la kowsado shaqo noocan oo kale ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dowladda Hoose iyo Magaalooyinka, oo Xasan, Wasiir Xasan uu nagu tusay khibraddiisa in laga maarmo in seminary workshop loo tago magaalada Hargeysa, ee dadka gobolkooda in loogu yimaado, madaxda loogu furo tababarada, aqoon iswadaarsi loogu sameeyo, baahiyahooda lagu daraaseeyo. Waa arrin cajaa'ib. Waxaan leenahay wasiir hambalyo, waxaan leenahay qaranka Somalilandna waa u hambalyo. Waxay ka mid ahayd siyaasaddii madaxweynaha qaranka Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani ee ku salaysnayd in adeega bulsho gobollada la gaadhsiiyo oo la daadejiyo. Waxay daba socotaa safarkii madaxweynaha uu Burco ku yimid gobolka Togdheer, siyaasaddu ay tahay in kaararka muwaadinimada, laysanska, wax kasta oo loo doonan jiray Maroodijeex in gobol walba uu meeshiis ku helo. Waa siyaasad togan oo idin anfacaysa. Anigana waxay farxad ii tahay, awal waa idiin soo socday oo degmooyinkan idinku iman lahaa oo jadwal baan samaysan lahaa. Haddana waa idinsii baranayaa, idinkuna waa baranaysaan, anna waa idin bartay. Taana waxaa noo fududeeyey Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Maalgelinta iyo wasiirkooda.
Gebagabadiina wasiirka ayaa ku booriyey ka qaybgalayaasha inay si buuxda uga faa'iidaystaan muddada uu tababarkani socdo.
Shaqa howleed gelinka hore, gelinka dambe waaynu shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Hawshaasoo laydin sheegay waxay xambaarsan tahay waa kormeer, tababar, aqoon isweydaarsi, isbarasho. Mid waliba wuxuu xambaarsan yahay faa'iidooyinkiisa. Waxaa laydin bari doonaa qaabka cashuuraha iyo maamulkiina iyo dhaqaale u urursanaysaan, aa uga shaqaynaysaan, xisaab xidhada iyo miisaaniyadaha u samaysanaysaan iyo cashuuraha. Waxaa laydin bari doonaa su-aal kastoo idin xoqanaysay oo ishkaal idinkaga jiray inaa laydinka jawaabo. Xeerarka lagu shaqeynayo waxaa ka mid ah 23, 71 iyo 17. 23 waa xeerka gobollada degmooyinka, maamulka ismaamulka gobollada degmooyinka. Xeerka waxaa isbeddela ku dhacay ee uu bedelay xeerka la 71. Yaa laydin tusi doona, laydin sheegi doonaa meelaha isbeddel ku dhacay. Koob iyo 71 xeerka la 71 waa xeerka nidaamka kala xadaynta xukuumadda, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda isagaa kala xadaynaya, oo wasaarad walba iyo hay'ad walba xad buu sameeyey. Xeerkaana qodobo badan buu yuu nasakhay oo khaas ka dhigay. Kuwaasaa laydin sheegi doonaa, dhulkaa wax laydinka sheegi doonaa. Tababarkani ma ahaan doono kii ugu dambeeyey, laakiin kuwa kale waxaa laga yaabaa inay ka duwanaadaan. Marka yaanay noqonin beraa lagugu soo celin doonaa, laakiin waa inay noqotaa kanaan maanta hayaa faa'iidada inaad ka qaadataan.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.